Ballan oo hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo iskugu jiray qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga Wadani, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey, islamarkaana xafiisyo cusub ka furtay deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanada Shanshacade, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Balidhiig iyo Dheryale. Sidoo kalena waxay wafdigani xadhigga ka jareen leerhka soolarka cadceedda laga dhaliyo oo xisbiga Wadani ka hirgeliyey dugsiga Shanshacade, waxayna qadar lacageed guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ee deegaanka Shanshacade. Odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka deegaanadaasi ayaa sheegay inay si ballaadhan u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana codkooda ay sii doonaan.
Waxaannu go'aansannay inaannu xisbiga Waddani ku biiro, si fiican ugu biiro.
Annagu waxaanu nahay xisbiga Waddani maantiyo beriba. Yuusuf Maxamed baanu nahay. Annagu dooran maano nin mujaahida oo dadkan dalkan qarribaya, dooran maano. Cabdiraxmaan Ciraan dooranna.
Orodkii horeetaba haddaan kaga abaal waayey oo aan ayaan qudha la odhan eega wuxuu joogo maantana isweyl maxay ku gaaraya. Kulmiya dhowr iyo toban sannadood baannu daba soconnay. Wixii uu noogu ballanqaaday inuu noo qabtana waa noo qaban waayey. Waddani baannu nahay.
Nahay dhallinyarada Taalabuureed, waxaannu taageersannahay xusbiga Waddani, si mug iyo miisaan leh baannu taageersannahay.
Sheegaynaa waxaa tuban dadkii reer Dhayeley oo Waddani soo dhoweynaya oo taageersan oo aan ahayn qoys iyo qolo gaara reer Dhayele.
Baasha mar haddii bahawgaas markabka ka dego wuu daloolaa, xaqiiqo weeye. Mar haddaannu abtiyaal ka degnay, idinna farii u sheegateen, annana aannu iskaga degnay, horta kaas waa daloolaa weeye, waa ku daayey.
Dhammaanteen shalayta waxaa ahayd inaynu Kulmiye wada ahayn. Kulmiye dee midna waa dhammaaday, midna waa dhalanayaa. Weligeen ma aha dee inaynu tuurta ku sidno. Kii dhammaaday dalka waxbuu u qabtay, waana la shaqaynay, waxna ka sheega mayno maantaoo ka caba mayno. Laakiin ka dhalanaya iyo hormuuddada hor soconaya dadkii way liqi kari waayeen. Markaa waxaannu sidaa daraaddeed aannu annaguna ku biirray haddaannu nahay madax dhaqameeddada xusbiga Waddani.
Dadweynaha reer Shashacadde waxaan u sheegayaa xusbiyada wixii kale wax ina soo booqday miyaa haysaanaan Waddani ahayn? Maya, sow maaha? Gacanteenna iyo codkeenna iyo ciidankeennuba waa ayo? Waa Waddani.
Wafdiga ballan ee hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa iyaguna deegaanadaasi kala hadlay dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, waxayna uga mahad celiyeen siday u taageersan yihiin xisbiga Wadani.
Waxaa ii farxada magaalada Taalabuur oo ah tuulooyinka aan degaan ahayn ka soo jeedo inay maanta caqligeeda iyo cududeeda iyo codkeedaba ay la barbar taagan tahay xisbiga Waddani.
Halkan waxaa laga saadaaliyaa guusha qoladan Bildhiig aqoon ee ducaynaysa maanta laleeyahay waxbay xidhxidheen. War waxaan leeyahay Silaanyaa laga hayaa salma wada lixle. War Bildhiig waa wada mujaahide, ha ku daahsoomin aan idin leeyahay, iska soo daaya.
Waxaan filayaa dadweynaha reer Ballidhiig horrayse iyo dambaysaba waxay ku suntanaayeen waxqabadkii ama taariikhdii dalka ayay ku suntanaayeen. Maantana waxaan filayaa inay ololaha isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani inay hormood ka noqon doonaan baan filayaa.
Waxaan leenahay fartaynu ku beddelaynaa Udubna, fartaynu ku beddelay qoladanna, fartaynu ku beddelaynaa. Xusbiga Waddani baynu u codaynaynaa, isagayna waxeennii ka doonanaynaa, annagaana safka hore taagan.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.